Shirkadda Telesom ayaa guddiga ka hortaga caabuqa coronavirus ku wareejisay qadar lacageed iyo qalab lagaga hortegayo caabuqa coronaviruska, waxaana deeqdaas lacageed guddoomay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga ka hortaga caabuqa coronaviruska. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdinaasir Aadan Nuur oo ka tirsan saraakiisha ugu sarsareysay shirkadda Telesom, waxaanuu ka warbixiyey agabkan ay ku wareejinayaan xukuumadda.
Waxaan ku wareejinaynaa guddiga uu hormuud ka yahay madaxweyne ku-xigeenku qalab dhan, qalab ka kooban dhammaan alaabtii critical situationka looga baahnaa, ay u baahnaayeen dhammaan dhakhtarradu iyo nurseska, ay uga hortegi lahaayeen siday nafahooga iyo nafaha bil'aadankaba uga badbaadin lahaayeen xanuunkan faafaha culus ee dhammaan saameeyey adduunka. Marka iyadoo shirkaddu ka jawaabayso, maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa qalab dhan lacagtooda ay tahay 640,000 oo ka kooban dhammaan alaabihii ugu muhiimsanaa ay isticmaalayeen dhakhtarradu, sida rapid test kitka ah iyo ventilators iyo protection careka oo ah qalabkan baalkan ay wada xidhanayaan dhammaan jidhka oo dhan qarinaya ee ka ilaalinaya inay fayrastu u gudubto dhakhaatiirta iyo nurseska iyo howlwaneedada caafimaadka. Waxaan hadda halkan rabaa inaan ku wareejiyo 200,000 oo kaash ah oo u dhiganta 4,000 oo qoys raashinkood iyo qalabkaa u dhigma 640,000 ee doolar.
Dhinaca kalena waxaa isna shirkadda uga mahadceliyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Ka guddoonno shirkadda Telesom oo ah runtii shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland ka mid ah, deeq iskugu jirta qalab iyo lacag kaasha. Deeqdaasoo saa wasiirku sheegay, qalabku qalabkii caafimaadka ee maanta loo baahnaa ah oo ku fadhiya lacag dhan 650,000 oo dollar ku fadhiya iyo 200,000 oo kaasha oo qaybta 4,000 oo qoys oo u dhiganta. Hawshan aan ku jirnaa waa laba arrimood. Mar xanuunkii baan la tacaalaynaa si faafintiisa loo yareeyo, dhibaatadiisa looga hortago. Marna waxaan la dagaalamaynaa ama la tacaalaynaa amaan dadaal ugu jirnaa in saamayntii dhaqaale ee uu ku sameeyey xanuunka inagu keenay in dadkeennii danyartahaa sidii loo taakulayn lahaa runtii, oo runtii xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan baan gacmaha isku qabsannay, innagoona cidna Ilaahay unbaan tala saarana mooyaane aan cid kale oo weli naga soo caawisa ayna jirin, inaan isku gacan qabsanno oo guddi ganacsatadii iyo culimmadii ay shaqaynayaan. Xukuumaddii waxay ku tala gashay ku shubtay accountka ku shubtay ayaan waxaan ka deeqdii koowaad ee lacag lamsamo oo buuran ah oo iskugu jirta qalab iyo lacag ba aan ka guddoonnay maanta.
Wayaasir Cabdillahi Sirashka, telefishinka Saar, magaalada Hargeysa.